أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الاشتراك في البدنة والبقرة. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaab ulxaj. Marka halkan wuxuu u tarjamaystay haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fil ishtiraaki wadaaggana ku yimid filbadanati neefka geela la wadaago iyo walbaqarati neefka lo'da ah, oo markii hadyiga la bixinayo in shurka dadku inta isku leexdaan toddoba markay gaaraan ay neef geela maaragtay ay soo wada hadiyeeyaan ama neef lo ah, ishtiraagaasuu sheekhuu tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Malik bnu Anas can Abi Zubayr can Jaabir qaala, wuxuu yidhi Jaabir: naxarnaa waan gowracnay maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama caama alxudaybiya, Xudaybiya sanadkeedii ayaan waxaan gowracnay buu yidhi albaqarata neefka looda ah waxaan ka gowracnay can sabcatin toddoba qof xaggood, walbadanata neefka geelaana waxaan ka gowracnay can sabcatin toddoba xaggood. Marka neefka geela iyo neefka looda ah wadaagga xaggiisa inay isku cadad yihiin oo toddoba qof maaragtay uu ka gudayo hadyigaasi ayaa xadiidku asal u yahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Ibni Cumara wa Abi Hurayrata wa Caaishata wa Bni Cabbaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabir, Jaabir xadiidkiisii, xadiidun xadiid waay, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, oo Imaamu Muslimaaba warinaya xadiidkan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calaa haada xadiidkan korkiisa u ahaaday cinda ahlilcilmi, ahlucilmigu min asxaabi nabiyi nabiga asxaabtiisii ah sala allahu calayhi wasalam iyo wakayrihim kayrkood. Yarawna waxay ra'yiyeynayeen aljazuura neefka geel ah inuu ka gudayo can sabcatin toddoba xaggood, walbaqarata neefka loodaana uu ka gudayo can sabcatin. Wa huwa ijzahaasina qowlu Sufyaan athawri, Sufyaanu Thawri qowlkiisii weeye, iyo washaaficiyi iyo wa Axmed. Mar haddii Sufyaanu Thawri iyo la sheegay, macnaheedu waxa weeye Xanafiyiintu inay sidaa qabaan weeye. Wa ruwiya waxaa la wariyey buu yidhi can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisana laga wariyey, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, anna albaqarata neefka loodaahi can sabcatin inuu toddoba xaggood ka gudayo, waljazuura neefka geelaahina can casharatin 10 inuu ka gudayo. Oo maaragtay xadiidkii saxiixaynko Raafic ibnu Khadiij, nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu qismada samaynayey 10-ka ariga inay hal neef u dhiganto oo geelah waa kii maaragtay ka dhigay. Marka sidaasay deliishanayaan ayimadaanina oo waxay leeyihiin neefka geelaahi 10 u dhigmaa. Wahwa qowlkan dambe oo geelu inuu 10 ka gudayo ah neefka geelaahi qowlu Isxaaq wey. Waxtaja wuxuuna u xujaystay Imaamu Isxaaq xukumkaasi bihada midkan alxadiidi ee xadiidka. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa xadiidu bni Cabbaas, Ibnu Cabbaas xadiidkiisu, inamaa nacrifuhu waxaan ka naqaanaa buu yidhi xadiidkaas min wejhin wej xaggii baan ka naqaanaa, wejkaasoo waaxidin keligii ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Alxuseyn ibni Xurayth wakayru waaxidin. Qaaluu waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: xadaana Alfadlu bnu Muusa can Xuseyn bni Waaqid can Cilbaa bni Axmar can Cikrimata can Ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas.
Kunnaa waxaan ahayn, ishtaraknaa, kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayh wasalam, fii safarin. Faxadara, markaasaa waxaa soo xaadiray buu yidhi, aladxaa, ciidul adxaa. Fashtaragnaa, markaasaan waxaan wadaagnay buu yidhi, filbaqarati, neefkii loodahay, sabcatan xaalan ahay toddobo. Wa filajazuuri, neefkii geelahay dhexdiisana waan wadaagnay buu yidhi, casharatan xaalan nahay 10. Marka tobanina neefka geelahay wadaagaysay, toddobana neefka looda ah. Xadiidkaasoo marka uu u deliishanayaa Imaamu Isxaaq oo xadiidu Ibni Cabbaasa la yidhaha, midkuu Imaamu Tirmidi leeyahay hal wejun baan ka naqaanaa, xadiidkaas wejkaas unbaa lagu garanayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo haddana qariibun, qariib ahoo hal wej keliya ku yimid. Wahwa isaguna xadiidu Xuseyn ibni Waaqid wey, waa Xuseen ibni Waaqid xadiidka uu ka wariyey Cilbaa ibnu Axmar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii ishcaari lbudni. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey, jaa'a ku yimid fii ishcaari lbudni, geela hadyiga calaamayntiisa. Waa la dhiigaynayaao kuruskiisa qaybta midigta yaa in yar laga jeexayaa oo dhiig laga keenayaa. Dhiiggaasaa markaas meesha lafteeda la marmarinaya, inta kale waa laga masaxayaa. Waxay astaan u tahay geelaasi inuu yahay hadyi. Ishcaarka kaasaa la yidhaha, ka dhiigayntaas weeye calaamadda looga dhigayo. Budniguna waa jamcu badanatinoo waa geelii wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Wakiicun can Hishaam Adastawaa'i can Qataadata can Abi Xasaan Alacraj can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, qallada, wuxuu ugu qoor xiray hadyigii naclayni, laba kabood. Wa ashcara, wuxuuna calaameeyey alhadyi, hadyigii, fi shiqi, jeexii buu ka calaameeyey, al aymani, ee midig, bidilxulayfa, fii Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo dhexdeeda ayuuna nabigu ku calaameeyey hadyiga, uguna qoor xiray laba kabood. Wa amaada, wuxuu masaxay, canhu, shiqigii uu dilaaciyey xaggiisana ka masaxay, addama, dhiigga. Waayahay, marka waxyaabaha qoorta loogu xirayo neefka hadyiga, ama geela ha ahaado ama ariga ha ahaado, waa isku mide, waxaa la yidhaahdaa waa calaamatulhadyi. Neefkaasi inuu yahay hadyi oo xaramkii oo u socdo yay astaan u tahay. Marka dadka maaragta xoolaha dhaca iyo waxyaabahaas dadka sameeyahay waa iska daynayaan mar hadday arkaan inuu hadyi yahay. Haddou lumana baadi ahaana loogu garanayaa, waa la soo qabanayaa. Calaamadaasaa marka calaamo u ah qoorxirkaas iyo geela oo asagu ishcaarka leh oo kuriskiisa dhiigga laga keenayo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Ilmiswar ibni Makhrama. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahu llah: wa Abuu Xasan Alacrajna oo xadiidka ku jiray waa ninkii Ibnu Cabbaas ka wariye, ismuhu magaciisa Muslima la yidhaahdaa. Abuu Xasaanna waa kunyadiisa, Alacrajna waa laqabkiisa. Waalcamalu, qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah, walcamalu, camalkuna, calaa hada, xadiidkan korkiisa oo ahday, cinda ahli lcilmi, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi ah sala allahu aleyh wasalam iyo wakayrihim, yarowna, waxay ra'yiyeynayeen al ishcaar, calaamayntaas oo neefka geela kuriska laga calaamaynayo. Ishcaarku waa ka dhiigaynta. Wahwa, ishcaarkuna, qowlu Thawriyi wey, washaaficiyi wa Axmed iyo wa Isxaaq, fuqahadaasoo dhanaa qaba. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, qowlka halkaasu celi. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Yuusufa bna Ciisa oo mashaayikhda Imaamu Tirmidi ka mid ah, yaquulu, xaal uu leeyahay Yuusuf: samictu, waxaan maqlay, Wakiican, Wakiic binuljarax, yaquulu, xaaluu leeyahay Wakiic, xiina waqtigii rawaa uu wariyey ayuu leeyahay haadaa midkan alxadiida ee xadiidka. Meeshaas ra'aa miyaa idiin qoran mise rawaa? Rawaa miyaad haystaan?
Xiina waqtigii rawaa uu wariyey Wakiic haadaa midkaan alxadiida xadiidka, qaala wuxuu yidhi Wakiic: laa tanduruu, ha fiirinina, ilaa qowli ahli ra'yi, ahlu ra'yiga dadka ah warkooda ha fiirinina, ra'yigaasoo fii haadaa kan dhexdiisa ah. Ishcaarka in maaragtay geela laga dhiigeeyo waa sunna mutabaca oo nabiga lagu raacayo sala allahu calayhi wasalam. Marka rag baa waxay yidhaahdeen waa muthla, suura xumayn weeye, ha laga daayo. Qoladaas weeye qolada uu rabo inuu maaragtay sheekhu radiyo, Imaam Alwakiic binuljaraax. Markaasuu wuxuu yidhi: laa tanduruu, ha fiirinina, ilaa qowli ahli ra'yi, ra'yiga ehelkiisa qowlkooda ha fiirinina, fii hada kan dhexdiisa ishcaarka, maxaa yeelay fa ina alishcaara, ishcaarku, sunnatun, waa sunno mutabaca oo nabiga lagu raacayo sala allahu calayhi wasalama. Wa qowluhum, qolada diidan ishcaarka warkooduna, bidcatun, bidco weeyuu yidhi, bidcana qaadasho ma lahan. Imaam Abi Xaniifa wuxuu yidhi ishcaarku waa makruuh. Waxaa kaloo qolo kale ku tilmaameen bidca. Waa kuwaas kuwuu radinaya. Wuxuu leeyahy maadaama ficilkii nabiga uu yahay ishcaarku waa sunna mutabaca, sunna mutabaca weeye. Sunna maadaama meeshaan ay taallana ra'yi la raaci maayo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu, waxaan kaloo maqlay buu yidhi, Abasaa'ib, ninka Abasaa'ib la yidhaahdo, yaquulu xaaluu leeyahay Abusaa'ib: kunnaa waxaan ahayn cinda Wakiicin, Wakiic binuljaraax agtiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Wakiic, lirajulin, nin buu ku yidhi, ninkaasoo cindahu, Wakiic agtiisa ahaa, ninkaasoo miman duul xaggiisa ahaaday, kuwaasoo yanduru fiiriya fi ra'yi, ra'yiga, oo masaladan ra'yi maaragta ka raacay oo yidhi lama oggola ishcaarkii, ninkaasoo la jooga ayuu Wakiic wuxuu ninkii ku yidhi xadiidkan uu sheegay. Wuxuu yidhi: ashcara, waa dhiigeeyey ama waa calaameeyey, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, geeli hadyigaah. Ashcara rasuulullaahi sala allahu alay wasalam. Wayaquulu Abuu Xaniifa, Abuu Xaniifana wuxuu leeyahay: huwa ishcaarku muhlatun, suura xumayn wey, suura doorin, suura doorin weeye muthla, saasuu uu yidhi Imaam Abi Xaniifa. Qaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: fainahu qad ruwiya, fainahu warkaas oo muthla inuu yahay ah, qad ruwiya waxaa laga wariyay can Ibraahim Annakhaci oo taabici ah, annahu qaala inuu yidhi Ibraahim Annakhaci: alishcaaru, ishcaarku, muhlatun, suura doorin wey. Sidaas inuu yidhina Abu Xaniifa keliya maahane, Ibraahimu Naqaci taabiciga la yidhaahdo ayaa qabuu yidhi, saasuu ku yidhi Wakiic. Qaala wuxuu yidhi Abu Saa'ib: fa ra'aytu, markaasaan arkay buu yidhi, Wakiican, Wakiica, qadiba, xaal uu carooday, qadaban, caro, qadabkaasoo shadiidan daran. Wa qaala wuxuuna yidhi Wakiic: aquulu laka, ninkii buu ku leeyahay, aquulu laka, waxaan kugu leeyahay, qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, wa taquulu, markaasa waxaad leedahay, qaala Ibraahiim, maa axaqaka bian tuxbasa. Wuxuu yidhi: maa shayun cadiimun yutacajabu minhu, yaa axaqaka ku mudnaan badnaysiiyey, bian tuxbasa, in lagu xabiso, jeel in lagu dhigo ayaad mudan tahay buu yidhi. Uma markaas ka gadaal lagu xidhana, laa takhruja, aadan xabsiga ka soo bixin, xataa tansica, ilaa aad ka siibatid, can qowlika, hadalkaaga, haada oo kan ah. Waxaa isbarbar dhigtay nabiga qowlkiisii iyo Abu Xaniife qowlkiisii, in lagu xidhaad xaqu leedahay ayuu yidhi, xabsigan aan laga soo saarin ilaa aad ka laabatid warkaas. Ishcaarku marka waa shay sunna oo sunna mutabaca ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu wa Abu Saciidin Ilashaj qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen, xadaanaa bnu Lyamaan can Sufyaan can Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumara ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, ishtaraa, wuxuu ka soo iibsaday hadya, hadyigiisa, min Qudayd, meesha Qudayd la yidhaahdo, waa meel Maka iyo Madiina u dhaxaysa. Halkaasuu nabigu hadyiga ka soo iibsaday, sidaasaa Ibnu Cumar uu warinayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiiun, xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariiba, xadiidkaasoo laa nacrifu, aanan garanayn, min xadiidi Thawriyi, xaaluu yahay Sufyaanu Thawri xadiidkiisa xaggiisa oo garan mayno, ilaa min xadiidi Yaxya bni Alyamaan, Yaxya bnulyamaan xadiidkiisii xaggiisa maahane, xadiidu Thawri kale xadiidkan kuma naqaano. Wa ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can Naaficin, Naafic mowla bni Cumarna laga wariyey, anna bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, ishtaraa inuu ka soo iibsaday hadyigii min Qudayd, meesha Qudayd la yidhaahdo. Marka labada xadiid markaad fiidhisay, xadiidka hore cidda soo iibsatay oo hadyiga Qudayd ka soo iibsatay nabiga lagu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, xadiid marfuuc uu ahaa. Midkan dambena waa mawquufun cala bni Cumara, cidda soo iibsatay waa Ibnu Cumar. Labadooda uu kala rajaxayaa Imaamu Tirmidi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaa mawquufkan yaa asaxu ka saxiixnimo badan marfuucii ka horreeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii taqliidi alhadyi lilmuqiimi. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fii taqliidi alhadyi, hadyiga la qoor xidhidiisana ku yimid, hadyigaasoo lilmuqiimi qofkii nagaay oon asagu bixin oon xarmanin maaragtay u sugnaa. Qofka isagoo gurigiisa jooga hadyigii inuu u qoor xidho oo diro, wax ka xaraamahoo muxrimka wixii xaraamta ka ahayna aysan xaraam ka ahayn, sidaasaa raajixa. Ayimada qaara waxay qabaan qofku haddii uu isagoo gurigiisii jooga hadyigii oo u qoor xidho, waxaa xaraam ka noqonaya muxrimka wixii xaraam ka ahaa. Marka xukumkaas labada qaybood ah you mid xadiidka ku caddayn doonaa, aqwaasha kalena waan ku arki doonnaa kan kale. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, muqiimka uu sheegaya waa qofaan muxrim ahayn weyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Qutaybatu, xadaana Alleythu can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi, aabihi Qaasim uu ka wariyay, can Caaishata annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi: fataltu waxaan soohay qalaa'ida hadyi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa qoor xidhiyaashoodiiyan soohay bay tidhi, anaa diyaariyey. Umuna Caaisha waxay tilmaamaysaa in nabigu hadyigii u qoor xidhay, uma marka uu u qoor xidhay kadibna lam yuxrim, nabigu ma xarman oo muxrim ma ahayn, walam yatruk kamana tegin shay-an shay, shaygaasoo min athiyaabi dharkii aan loo oggolayn muxrimka ka mid ah. Macnuhu waxa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalama hadyigii u qoor xidhay, qoor xidhiddiina ixraam oo kale ma aysan noqon. Maqsuudkiisu waa sidaas. Uma lam yuxrim marka ay leedahay lam yasir muxriman weeye, hadyigii oo u qoor xidhay muxrim kuma noqon. Walam yatruk shay-an min athiyaabi, dharkii la dhihi jiray qofka muxrimka ma qaada karana kama tegin nabigu, maxaa yeele muxrim maaha. Marka hadyiga uu qoorxidhidiisu ixraam noqon mayso, ixraamku niyo u baahan yahay iyo miiqaad iyo waxyaabahaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu camalku calaa hada kan korkiisa oo ahaaday cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlucilmigu: idaa qallada hadduu u qoor xidho alrajulu ninku alhadya hadyigii, walxaal huwa isaguna yuriidu uu doonayo alxaja xaj oo uusan welina xarman, lam yaxrum xaraam kama ahan calayhi ninka korkiisa shay-un shay, shaygaasoo min athiyaabi dharkii ah iyo wadiibi udugii, xataa yuxrima ilaa uu xarmado. Markuu xarmado ayuu xukmulmuxrim yeelanayaa. Taasi waa xadiidka sharaxiisii. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa qallada hadduu u qoor xiro alrajulu ninku alhadyi hadyiga, faqad wajaba waxaa ku waajibaya calayhi korkiisa maa wajaba waxaa ku waajiba cala almuxrimi muxrimka, oo dharkii iyo muxrimka aan loo ogolayn iyo inuu iska dhigay noqonaysaa, uduga uu ka fogaado, muxaramaatulixraama ku tacalluqaya yay qabaan ayimadaani. Laakiin raajixu waa xadiidkii iyo sharaxiisaad hore u soo martay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii taqliidi alghanami. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii taqliidi alghanami, ariga loo qoor xidhidiisana ku yimid. Geela qoorxidhidiisa waan soo marnay, arigana waa loo qoorxirayaa hadyiga. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdi, can Sufyaan, can Mansuur, can Ibraahim, can Laswad, can Caaisha.
Qaalad waxay tihi ummuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa aftilu inaan sooho qalaa'idda hadyi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama hadyigiisii qoorxiryaashooda, kullahaa qoorxiryaasha dhammaantood. Kullahaa haddii la kordhigo qalaa'iday xoojinaysaa, kullihaa haddii la yidhaho la hoos dhigana hadyigay xoojinaysaa, kullihaa dhammaanteed, khanaman xaal uu yahay hadyigu ari. Uma markaas ka gadaalna laa yuxrimu, nabigu ma xarmanayno, muxrim noqon mayn markii uu qoor xiro hadyiga. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay ariguna inuu qoorxirid leeyahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calaa hada xadiidkan korkiisa u ahaada cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa, kaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayh wasalam, iyo wakayrihim asxaabta kayrkoodba. Yarowna waxay ra'yiyeynayeen ahlucilmigu taqliidalqanami, ariga loo qorxiridiisa oo sidii geeliyoo kale loo qorxiro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa idaa cadiba alhadyu maa yusnacu bihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid idaa waqtigii cadiba ou halaagsado alhadyu hadyigu maa maxay baa yusnacu lagu samaynayaa bihi hadyiga. Hadyigii geeli la kaxaynayay maal oo xaramka loo waday, intuusan xaramka gaarin hadduu dhinto neefkii maxaa lagu samaynayaa? Waayahay, taas jawaabteeda xadiidkan ku arki doonnaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Haaruun bnu Isxaaq Alhamdaani, xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan, can Hishaam bni Curwa, can abiihi, aabbihi Curwa ka wariya, can Naajiyata Alkhusaaci, Naajiyata ninkii la dhihi jiray Alkhusaaci. Naajiya Alkhusaaci huwa bnu Jundub bni Kacb aa la yidhaahdaa, waa saxaabi. Curwatu bnu Zubayr keliyaha xadiid ka wariyey. Halkan xadiidouna kutubta ku leeyahay sida Imaamu Suyuudi uu soo guurinayo. Waayahay, can Naajiyata Alkhusaaci saaxibi budni Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa geeliisii hadyigahaa saaxibkiisa ahaa. Qaala wuxuu yidhi Naajiya: qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, waa ninkii geel hadyigaa waday, kayfa sidee baan asnacu ku sancaynayaa bimaa neef neefkaasoo cadiba halaagsada, kaasoo min albudni hadyigii ka mid ah? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: inxarhaa, gowrac, iisan baktine neefka geelaahi gowrac. Uma markaas ka gadaal iqmis, tiimbi oo dhumbi, naclahaa kabteedii, neefkaas kabtii qalaa'idka u aheed oo qoorxirka u aheed waxaad tiimbisaa fii damihaa, dhiiggeeda. Uma markaas ka gadaal khalli, u cidlay oo isu bannay, baynannaasi dadka iyo wa baynahaa hashaas dhexdooda ka dhex bax. Fa ya'kuluuhaa, markaasaa cuneen iyaguye. Marka qofku waa gowracayaa, laakiin isagu cuni maayo, isagay ciddii la socoto rafiiqyadiisaahi ma cunayaan, dadkii kale cunaya. Calaamadaasna waa uga tegayaa lagu garanayo neefkan la gowracay inuu hadyi ahaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Du'ayb, ninka Du'ayb la yidhaahdo, Abi Qabiisata ah Alkhusaaciya ee reer Khusaaca loo nisbeeyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Naajiyata, Naajiya ninka la yidhaha xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna calaa hada xadiidkan korkiisa oo ahaaday cinda ahli lcilmi. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlucilmigu fii hadyi tatawuci, hadyiga sunnada ah, idaa cadiba hadduu halaagsado hadyigaas, laa yaakulu cuni maayo huwa qofkii waday, walaa axadun iyo axad, axadkaasoo min ahli rufqatihi rafiiqyadiisa ehelkooda ka mid ah. Wayukhallaa waxaa loo cidlaynayaa baynahu hadyigii iyo wa baynannaasi dadka dhexdooda, ya'kuluunahu xaalay cunayaan, walxaal qad ajzaa uuna gudayo canhu qofkii xaggiisa uu ka gudayo beddel aan lagu lahayn.
Wahuwa xukumkaasina qowlu Shaaficiya wa Axmed wa Isxaaq wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in akala, hadduu ka cuno, minhu, hadyiga xaggiisa, shay-an shay, harima, wuxuu gudayaa, biqadri maa shay qadarkii shaygaasoo akala uu ka cunay minhu, isaga xaggiisa. Ilaa isaga looma ogolayn inuu gudee, inuu maaragtay cuno looma ogolayn, hadduu cuno waa gudayaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, idaa akala, hadduu cuno qofku, min hadyi tadawuci, hadyiga sunnada ah xaggiisa, shay-an shay hadduu ka cuno, faqad damina, wuu damaanayaa, alladii kiibuu damaanayaa akala uu cunay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii rukuubi lbadana. Hada midkani baabu ma ladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii rukuubilbadanati, neefkii hadyiga ahaa oo geel ahaa rukuubkiisana ku yimid, oo qofkii neefka geel ah oo hadyigaa waday hadduu u baahdo inuu gaadiid ahaan u isticmaali karo, taas weeye macnaheedu, oo uu soo korayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, ra'aa, wuxuu arkay, rajula, nin, ninkaasoo yasuuqu kaxaynaya, badanata, neef geelow kaxaynaya oo hadyi ah. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu, lahu, ninkii, irkabha, kor oo hasha rukuub ka dhigo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innahaa iyadu badanatun, waa hadyi wey, waa neef geelahoo loo hadiyeeyey xaramka waayahay. Faqaala, markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, lahu, ninkii, fi thaalitati, maradii saddexaad, aw fi raabicati, ama maradii afaraad dhexdeeda, wuxuu ku yidhi: irkabhaa, war kor hasha oo gaadiid ka dhigo, wayxaka, naxariistaade, ow amase weylaka, halaagaage. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Caliyin wa Abi Hurayrata wa Jaabirin, sheekhyadaas oo dhan baa laga wariyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anas, Anas xadiidkiisu, xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rakhasa, way ruqseeyeen, qowmun, qowm, qoom baa ruqseeyey, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah. Waxay ruqseeyeen, oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu aleyh wasalam, iyo waqayrihim, qayrkoodba, fii rukuubi lbadanati, neefka geela hadyiga rukuubkiisa inuu qofku gaadiid ka dhigto ayay ruqseeyeen, idaxtaaja, hadduu u baahdo, ilaa dahrihaa, dhabarkeeda. Wa huwa xukumkaasina qowlu Shaaficiya wa Axmed iyo wa Isxaaq wey. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa yarkabu, kori maayo badanada, maa lam yudara, haddaan loo dhibaato gelinin, ilayhaa, ilaa rukuubihaa, badanada rukuubkeeda haddaan dhibaato u haynin oo maaragta uusan u baahnayn ma korayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkan baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid biayi jaanibi rasuul, biayi jaanibi ra'si, madaxa dhinaceeba, yabda'u, qofka uu ka bilaabayaa xaaliqaahi, filxalqi, xiiridda dhexdeeda. Markuu xiirayo madaxa xaaliqu, ma dhanka midigtaa uu ka bilaabayaa mase dhanka bidixdaa? Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Camaar Alxuseyn ibni Xuraytha xadaanaa Sufyaan ibni Cuyayna can Hishaam ibni Xasan can Ibni Siriin can Anas ibni Malik qaala, wuxuu yidhi Anas: lamaa rama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, lamaa ramaa, markuu gentay, annabiyu, nabigu, sala allahu calayh wasalam, jamrata, buurta Jamratulcaqaba la yidhaahdo, naxara, wuxuu gowracay, nusukahu, dabiixadiisii uu gowracay. Uma markaas ka gadaalna naawala, wuxuu u dhiibay oo uu siiyey alxaaliqa, yacni naawalada kaniyey. Faxalaqahu, markaasuu dhankii midig xiiray xaaliqii. Fa acdaahu, nabigu wuxuu siiyey sala allahu calayh wasalam tintaas dhanka midig laga xiiray Abaa Dalxata. Uma markaas ka gadaal naawalahu, xaaliqii ayuu siiyey shiqahu bidix, shiqahu, jeexiisa, alaysara ee bidix, dhanka bidix. Faxalaqahu, markaasou xiiray.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu markaas sala allahu calayhi wasalam: iqsimhu, u qaybi, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Yacnii ahlu fadliga dadka ah timahooda iyo in la tabarugayo yaa maaragta ku cad. Waxaa kaloo xadiidka ku cad, wuxuu yidhi fiihi mashruuciyatu tabaruki, tabaruka jidayntiisa ayaa ku sugan xadiidka, bishacari ahlilfadli wa naxwihi, ahlu fadligana de nabiga ugu horeeya sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi daliilun calaa dahaarati shacari alaadamiyi, wa bihi qaala aljumhuur. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hada xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Ibnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaan can Hishaam uu nooga wariyey naxwahu, naxwi xadiidi Abi Camaar. Ibnu Abi Cumar yaa wuxuu mutaabacinaya Abu Camaar. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kan xadiiun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa, hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, filxalqi, xiiriddana ku yimid, madaxa la xiiro waqtigiisii, wa taqsiiri, iyo gaabinta la gaabiyo tinta. Qofku markii uu waqtigii xiiridda gaaro tinta waa xiiri karaa waana gaabi karaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaana Leytu can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: xalaqa wuu xiiray Rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam, tintiisa. Wa xalaqa waxaa kaloo tintooda xiiray daa'ifatun, koox, kooxdaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Waqasara waxaa tintooda gaabiyey bacduhum, saxaabadii qaarkood. Marka qaarna waa xiirtay oo nabigu ku jiro sala allahu calayhi wasalam, qaarna waa gaabsadeen. Qaala bnu Cumar, Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: ina rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: raximallaahu, Allah u naxariisto, almuxalliqiina, kuwa xiiray madaxooda, maratan uu yidhi hal mar aw maratayni, ama laba jeer. Riwaayatu shaykhayn waxay ahayd: allaahuma kfir lilmuxalliqiin, kuwa xiirtay ilaahu dembi dhaaf. Halkanna waa raximallahu, Allah u naxariisto, almuxalliqiina maratan maratayn yidhi, uma qaala markaas kadib uu yidhi walmuqasiriina, iyo kuwa gaabsaday tinta. Marka maadaama ducada uu badiyey muxalliqiinta, waxaa fadli badan in la xiirto. Qaala wuxuu yidhi Abuu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiiu xadiidyaal, xadiidaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Ibni Cabbaas wabni Ummi Lxusayn wa Maarib wa Abi Saciid wa Abi Maryam wa Xubshi bni Junaada wa Abi Hurayra. Saxaabadaasoo dhan waxay warinayaan xadiidu bni Cumara axaadiid la mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, kani waa xadiid xasan ah oo haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa u ahaaday cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda. Yakhtaaruna waxay u dooranayaan lirajuli, ninka, an yaxliqa, inuu xiro, ra'sahu, madaxiisa. Wa in qasara, hadduu gaabiyo tintana, yarowna waxay u ra'yiyeynayaan anna daalika, kaas gaabintaahi, yujziu, inuu ka gudayo, canhu, qofka gaabiyey xaggiisa. Wa huwa xukumkaasina qowlu Sufyaan Athawri washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii karaahiyati alxalqi linnisaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeyi jaa yimid fii karaahiyati alxalqi, xiiriddii la kahashadeedana ku yimid, linnisaa'i, dumarka loo kahdo, oo dumarka iyaga waxaa fadli badan inay maaragtay gaabiyaan taqsiirka, xiiriddu maaragtay iyaga looma ogola. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Muusa Aljurashi Albasri, xadaanaa Abu Daawuud Adayaalisi, xadaanaa Hamaam can Qataadata can Khilaas bni Camar can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: nahaa wuxuu nahiyey Rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, an taxliqa, inay xiirto, almar'atu, haweenaydu, ra'saha, madaxeeda, taxallulkii xalaalowgeedii ama mar kastaba waa iska mudlaq. Waxaa loo jideeyey markii taxallulka xalaalowga xaggiisa la yidhahdo dumarka waa taqsiir, gaabin weyn.
Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaanuu xadiid akhriyay Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Abu Daawuud can Hamaam can Khilaas naxwahu naxwi xadiidi Muxamed bni Muusa Aljurashi, walam yadkur, ma uusan xusin Maxamed bnu Bashaar fiihi sanadka dhexdiisa can Caliyin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin fiihi waxaa ku sugan idiraabun, isbaraanbaraa ku sugan uu yidhi xadiidkaas. Waruwiya, waa la wariyey, hada midkan alxadiidu ee xadiidka can Xamaad bni Salamata laga wariyey can Qataadata can Caaisha ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey an taxliqa almar'atu, haweenaydu inay xiirto ra'saha, madaxeeda. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu, camalka ummadduna, calaa haada, xadiidkan korkiisa oo aada, cinda ahlilcilmi, laa yarowna, uma ra'yeynayaan, cala almar'ati, haweenayda korkeeda, xalqan, xiirid. Wayarawna, waxay ra'yeynayaan, anna calayhaa, iyada dusheeda inuu ahaaday attaqsiira, gaabin. Marka haweenaydu gaabinay leedahay, laakiin xiirid ma lahan. Raggana xiiridda iyo gaabintu waa u bannaan tahay, waxaana fadli badan xiiritaanka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.